Ninba tacabkii togay kaa maal. Toga oo ahayd hal badisa oo afar carruura deeqda oo geela caanka ah ayaa odaygii lahaa ayaa iska hoyday hashii toga oo nin yaqaanay odayga oo hasha yaqaanay oo geela yaqaanay oo la jooga ayaa arkay toga oo inankii uu odagu dhalay lisaayo, oo isagoo lisaaya ayaa xabad sigaaru cabayadu maqaarsaarka ka saaray. Hashi way gubato, way dhaqaaqdo, caanina way ka taadsay. Ninba tacabkii togay kaa maal ninka yidhi ninkaasuu ahaa oo dee wixii odaygu ku qabayna wuu ogaa iyo siduu u xanaanayn jiray kablaanta haystana u arkay. Maanta Somaliland oo keliya maaha, Soomaaloo dhanba lafdhabarta dhaqaalaheedu wuxuu ahaa geela. Somalilandna dhulkeedu wuxuu caan ku ahaa dhaqashada geela. Markaa geelu wuxuu ahaa ka gu'iyo jiilaan iyo reerka arka, inta kale la daaq geeyo oo aan meesha adhigu daaqo iyo meesha loodu joogto aan lagu arkin buu ahaa geelu. Geelii wuxuu waxa bedelay odayaashaa hore ee sidaa u dhaqi jiray, waxa bedelay qaar tuulayaasha ku soo durcooday. Maanta abaaraha dhacay qaar lamida horaa dhici jiray, geelu waxba muu noqon jirin. Kolka hore ayaa geelu maxaabiis ahaa. Geeloo dhammi wuxuu ku oodnaa meel tuulaa dusheeda ah si subixii caanahooda inta caanaha geela tuulada loo geeyo qaad loo siisto. Geeloo dhammi qaadkaasuu maxaabiisu ahaa. Tuulo walba boqolaal kadin oo geela ayaa hadda dushiisa deganaa oo aan la eegayn hasha la eexayn maayo iyo daaqeeda, waxay eexaynayaan caanaheedan maanta lagu soo qayilaayo. Geela horta ta jabisay waa taa, geelii ta baabi'isay waa taa, ta abaarta u dhuglaysana waa kaa. Geela ilaa tuulayaasha looga taliyo geel noqon maayo. Dadkuna waxay marayaan afartii kaymadba mid bay tuulo ka dhigan iyo makhaayad. Kolkaasa waa in xoola dhaqashadii iyo geelii laga quustaa. Dadkaa maanta meelahan beeraha ka sameeyey ee geela ku dhaqay ee halkaa ku xanaaneeya ayaa geel cayntigii inoogu dhow baan isleeyahay anigu. Mid kalaa jira, geel kaloo magaalada lagu haysto oo suuqa soo gala, warba hal bac cunaysa bac iyo wax waraaqo ama meel gudaafada ayaa caanaheedu ay dhadhamayaan. Geelu wuxuu daaqa ma aragteen suuqa lagu soo daayaa, meeshuu wax ka cunaya ma aragteen. War dadkani Ilaahay baa la kala xisaabtami doona xoolaha sidanay u candadowlayaan. Xoolahana lafdhabartiisu geelay inoo ahaydoo geelu wuxuu ahaa dee ka jiritaanka Soomaalidaba ka mas-uulaha. Waxaan leeyahay geela sidan ha laga daayo, dowladduna go'aan ha ka soo saarto geelasha tuulada ku dul xabisan ee mijinta qaadka ah ee caanaha lasoo jijanaya maxaabiista u ah. Taa waa in cid loo diraa, odayaal loo diraa oo laga hortaga. Dabargoynta geela keentay waa taa. Midda kale, geelan kale ee suuqa lagu soo daynayo ee muuska daatay iyo bariiska meesha gudaafada iyo meelaha wax ka cunayaana isaguna qurux ma laha. Waxa qurux leh iyo sharaf ka loo ooday beeraha ee beeraha dhulka loo sameeye u daaqo, ama inta la xidhxidhada wax lagu siiyo iyaga oo meel ku xidhan. Kuwa maanta noole ee caanahooduna caafimaad qabaan waa kuwa. Maanta waxaynu u baahannahay in ololo weyn la qaado oo dadweynuhu qaado oo dowladdu qaado oo geela loo gurmado. Iminka dowladdu beri dhaweyto geel sayradan mina subaxda ilaa labada ku xidhnaan jiray, dowladdu way u gurmato, geeli waata 9-ka ilaa 10-ka la foofiyo. Tan kalena waa inay dowladdu olole ka gashaa oo wax ka qabataa oo geelaa maxaabiista u ah mijinta qaadka ah ee tuulo walba intaasoo geel ku dul oodantay een daaq la geynahayn ee dhulkii loo rari jiray la geynahayn, waa in laga hortagaa oo ay dii kale geel jiri maayo. Murtadana maantuna halka ay noo joogto, ninba tacabkii togay kaa maalbu.